Nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka.
Waayahay, bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wanaagsan mar kale, arday. Waa maadadii xisaabta, fasalkii lixaad, teramkii labaad baynu ku jirnaa. Waxaan dhiganaynaa casharkeeni xaglaha saddex xagal ama saddex xagal baynu dhiganaynaa. Marka saddex xagal haddii lagu dhahdo waa maxay? Saddex xagal waa shaxan saddex geesoodle, saddex geesoodle. Waayahay, wadarta saddex xagal, wadarta saddex xagal, wadarta saddex xagal, wadarta saddex xagal waa 180 digrii. Wadarta saddex xagal waa 180 digrii. Haddii lagu dhahdo waa maxay wadarta saddex xagal, waxaad oranaysaa waxa weeye 180 digrii, 180 digrii. Wadarta saddex xagal waxa weeye 180 digrii. Sidaa daraaddeed haddii lagu dhahdo waa maxay saddex xagal, saddex xagal waa shaxan leh saddex geesood. Waayo, tusaale ama tusaalooyin. Raadi baaxadda. Lamber 1, raadi baaxadda, raadi baaxadda xaglaha, raadi baaxadda xaglaha ku calaamsan, xaglaha ku calaamsan, xaglaha ku calaamadsan, xaglaha ku calaamadaysan, xaglaha ku calaamadaysan, xaglaha ku calaamadaysan xarfaha, xarfaha. Waayahay, ee shaxanka, ee shaxanada soo socda, ee shaxanada soo socda. Waayahay, waxaa lagu tusaalooyin. Raadi baaxadda xaglaha ku calaamadaysan xarfaha ee shaxanada soo socda ayaad raadinaysaa. Baaxaddaadaad ku raadinaysaa shaxanadaas. Waayo, tusaale iminka shaxankeenaasayna eegeynaa. Halkan waxaa lagu yihi waa 70 digrii, halkanna waxaa lagu yihi waa 63 digrii. Soo saar xagasha maqan ee egasa, xagasha maqan oo egasa soo saar baa lagu yidhi. Xagasha maqan oo egasa soo saar baa lagu yidhi. Waayo, xagasha egas bayn soo saaraynaa. Markaas si aynu egas soo saarno, waxaan samaynaynaa furfuris, furfuris bayn samaynaynaa, furfuris bayn samaynaynaa. Tusaaleheenii koowaad ayaynu furfuraynaa. Waayahay, waxaa lay siiyey xagashan baa lay siiyey, tanna waxaa lay siiyey 70 digrii, taana 63 digrii. Egas baa lagu yidhi raadi. Waayahay, wadarta xaglaha saddex xagal waxa weeye 180 digrii. Waxay isku mid yihiin ama isku wadar yihiin xaglo isdhamaystirma. Markaa sidaa awgeed wadartii xaglaha isdhamaystirma waxayd 180 digrii. Tanna waxay noqonaysaa 180 digrii, tanna waxay noqonaysaa 180 digrii ayay noqonaysaa tanna. Waayo, markaa waxaan raadinaynaa xaglo isdhamaystirma, waxaan raadinaynaa shaxanada saddex xagal. Xagashan bayn raadinaynaa egas, egas plus 63 degree plus 70 degree is equal waxay leegtahay 180 degree. Egas ama xa loo geeyey 63 degree oo loo geeyey 70 degree waxay leeg tahay ama la mid tahay 180 degree. Sidaa awgeed waxaad samaynaysaa intaad labadan isku geyso ayaad 180 ka jaraysaa. 70 degree Waxaa laga loo geynayaa 63, saddex tanna tan uge 13. Waaye x plus 133 degree waxay la mid tahay 180 degree. Ardayow, halkaa markaad marayso waxaad ardayo samaynaysaa saddex iyo 133 soddon ayaad wareejinaysaa, xagga kalead wareejinaysaa, waxaad ka jaraysaa 180, sababtoo ah kuwaasay isku tibxa yihiin. 180 xaglahan oo laisku wada geeyey waxay leegyihiin 180. Marka xaglahan oo dhammaantood marka isku wada geyso waxay leegyihiin 180 degree. Oo 180 waxa uu ka yimi? Wuxuu ka yimi xaglaha saddex xagal ama saddex xagal wadartiisa xaglihiisa ayaa waxay tahay 180 degree. Markaa ardayo, 180 degree ayaad leekaysiinaysaa ama ka jaraysaa. Markaa waxaad samaynaysaa x is equal 180 degree laga jaray 133 degree. Halkaa markaad arday maraysa waxaad samaynaysaa 180 ayaa waxaad ka jaraysaa 133, waxaad ka jaraysaa 133. 10 halkaa uga soo maho, kama godo uga soo maho. Waxaad samaynaysaa waxa weeye 10, 10 ka jar saddex, toddoba ayaa hadhay, toddoba ayaa hadhay. Markay halkaa marayso ardaya waxaad samaynaysaa halkan maxaa igu hadhay? Toddoba igu hadhay. Midh anigii ka amahday markii hore. Sidaa daraaddeed toddobadii waxaad ka jaraysaa saddex, waxaa hadhay afar. Hal hal ka jar, zero ayaa hadhay. 47 bay soo baxday. Oo 47 maxay sax ku tahay? Inay khalad tahay iyo inay sax tahay way ii soo baxday. Maxaan ku hubinaya? Waxaan ku hubinayaa tirada dhexe ayaan iyada 47-ka u geenaya. Marka hore waan ka jaray soo maaha? Waan u geenaya, waa inay soo baxda 180. Hadday 180 soo bixi weydo, tiradii waa qalad. 133 waxaa loo geynayaa boqol, waxaa loo geynaya 47. Taa ugee waa 10. Toddoba marka saddex loo geeyo ardayo waxa weeye 10. Maxaan sitaa? Hal baan sitaa. Saddex afar ugee waxa weeye toddoba iyo midhaan sitay sideed. Iminka waxa ma sito, sideed bay maraysaa, dee 10 ba may gaadhin. Hashaana la soo deg, 180 saasay sax ku tahay. Marka xagashan maqan ee aan la soo baxnay maxay ahayd? 47 digrii. Sidaasaanay sax ku tahay. Waynu sii hubin karaynaa, hubin baynu ku samaynaynaa. Inagoo furfurin samaynay ayaan haddana hubin samaynaynaa. Baleek hadda xisaabta xabadda quraba intaasoo jeer ka shaqaynayna. Waa inaad fahantaa, maskaxdaada ka dhadhacdaa, waa inuu cashar tayar leh kuu noqdaa, waa inaad dub mar kale lagugu celin casharkan, aad saa ka xasuusnaataa intaad 7 ka gaadhayso, 8 ka gaadhayso, 4 ka gaadhayso, dugsi sare, jaamacad. Saas waa inaad casharka u xasuusnaataa. Waxaad samaynaysaa x plus 63 degree plus 70 degree waxay la mid tahay 180 degree. Ardayow, halkay x taalle ayaan ku bedelayaa tiradii soo baxday hubintayda. 47 baa ii soo baxday. Markaan intan isku wada geeyo waa inay 180 soo baxaan, xagga kalena 180, labadaa lambar isku mid ka soo baxaan. Bal haddeeg 47, 63, 70, intaas u keygee. Toddoba saddex u gee waa 10, 10 zero u gee waa dee tobankii un zeroga dhig. Maxaa sitaa? Hal. Hashii afar ku dar waa shan iyo lix, shan loo geeyey 11. 11 waxaa loo geynayaa toddoba. 11 toddoba ugee waxa weeye 18, 180. Sidaa awgeed 180 degree wuxuu leegyahay 180 degree. Jawaabta xisaabtu sidaasay ardayo sax ku tahay taasuna. Waayo, taas wuxuu ahaa tusaalaheennii koowaad ayaynu furfurnay oo aynu saa ugu furfurnay, sidaa aynu caddaynay. Tusaalaheenna labaad ayaynu eegi doonaa ardayo. Casharkay maanta dhiganayna waxa weeye xaglo saddex xagal baynu dhiganaynaa. Xaglaha saddex xagal ayaynu baranaynaa. Waayahay, xaglaha saddex xagal wadartood waxa weye 180 degree, you don't forget. Waaye, tusaalaha labaad shaxankan baa lagu siiyey, shaxankan baa lagu siiyey. Tusaalaheena labaad halkan waa way baa lagu yidhi, halkanna waa 48 degree, halkanna waxa weeye 72 degree. Soo saar baa lagu yidhi xagasha maqan, soo saar ama xagasha la xarfeeyey ayaad la soo baxaysaa ardayow. Waxaad samaynaysaa Markaad xagashan la soo baxayso, arday, waxaad samaynaysaa inta waxaad isku wada geynaysaa xaglahan oo dhan ayaad isku wada geynaysaa. Waxaad ka jaraysaa 180 degree. 180 kuna wuxuu ahaa wadarta xaglo saddex xagal. Waaye, furfuris bayn ardayga samaynaynaa. Furfuris intan bayn furfuraynaa, furfuris bayn samaynaynaa, intan bayn furfuraynaa. Waayahay, way baad soo qaadanaysaa plus 72 degree plus 48 degree ama 48 degree waxay leegtahay 180 degree oo wadarta xaglo saddex xagal ahaa. Waayahay, labadan baad isku geenaysaa markaa. 72 degree waxaa loo geynayaa 48 degree. Waaye, sideed laba ugee waa 10, hal baan sitaa, waa 10, hal baan sitaa. Hashii toddoba ku dar waa sideed, sideedna afar ugee waa 12, 120. Way waxay y plus 120 degree waxay leeg tahay 180 degree. 120-ka wareeji, waxaad ka jaraysaa 180-ka. Sababto ay tahay marka wadarta xaglahan oo dhan laisku wada geeyo wuxuu leegyahay 180. Sidaa awgeed 180 baa la leekaysinayaa mar kaste. Waa yahay, y waxay la mid tahay 180 degree laga jaray 120 degree. Y waxay la mid tahay 60 degree. Markaa eeg xagashan wey maxay soo baxday? 60 degree. Waxay soo baxday 60 degree. Markaa waad hubin kartaa, xitaa hubin baad samayn kartaa, hubin baad samayn kartaa. Waxaad soo qaadanaysaa y plus 72, y plus 72 loo geeyey 48 waxay la mid tahay 180 degree. Waxay la mid tahay 180 degree. Waxay la mid tahay 180 degree. Marka halkay way taallo waxaan ku bedelanayaa tiradii laysiyey oo ardaya waxay ahayd 60 degree. 60 degree ayaan ku bedelanayaa si aan u hubiyo ama u checking gareeyo xisaabtayda. Marka 60 degree ayaan ku bedelanaya halkan. Waa yahay, markaan intaas ku soo wada geeyo waa inay leekaataa 180 degree oo wadartii xaglaha oo dhan ahayd. Markaan intaas ku soo wada geeyo waa inay leekaataa 180 degree oo wadartii xaglihii laysiiyey oo dhan wada ahaa. Waa yahay, 60 degree waxaa loo geynayaa 72 degree. Waa yahay, waa laba, laba zero uge waa laba, lix uge toddoba, 13 ama 13 weeyi. Waxa weeye 13 ama waxa weeye 13. Sidaa daraaddeed 132 weeye. Waxaa loo sii geynayaa 48 kan halkan yaalla. Waa yahay, taa taa ugee, tana tan uge, 13, tanna tan ugee, waa 10. Zero ga dhig. Maxaan sitaa? Waxaan sitaa hal baan sitaa. Hal saddex ku dar waa afar, afar afar ugee waa sideed. Hashiina la soo deg. Jawaabta xisaabtu sidaasay sax ku tahay ardayow, waayo waan hubiyey, intaan ka shaqeeyey ayaan hubiyey. Xisaab kastoo aan dhigano waa inaad hubisaa. You can prove that, waa inaad caddaysaa xisaabta. Markaa sidaa daraaddeed 60 baan u geeyey, 72 waxaad u geysay 48, waxay soo baxday 180. Xagganna waxaa yaallay 180. 180-ka xaggan yaallay wuxuu ahaa wadarta xaglaha saddex xagal ayaa 180 ahaa. Sidaa daraaddeed saasay ku soo baxaysaa. Tusaalahaasna wuxuu ahaa keena labaad. Tusaalaheenna saddexaad ardayow wayn hubinay, waana ka shaqaynay taas. Wadarta xaglaha saddex xagal waxa weeye mar kasta 180. Intaa xasuusnow, wadarta xaglaha isku sidkan mar kasta waxa weeye wadartoodu 180 degree. Wadarta xaglo isku sidkan waa 90 degree. Wadarta xaglo dhamaystirmaa waxa weeye 180 degree. Xaglo barkooda yaallaa waxa weeye 360 degree. Wadarta xaglo saddex xagalna waxa weeye 180 degree. Waayo, tusaalaheenna kale ayaan ka sii shaqayn doonaa. Ja'duha ama tusaalaheenna saddexaad buhaa. Waayo, shaxankan baa laysiiyey. Waaya, waa 84 degree, 6 iyo 67 degree. Halkanna waa D.
Xarafka D baa lala soo baxaya ama xarafka da. Waa yahay, waxaad odhanaysaa D plus 67 degree plus 84 degree waxay la mid tahay 180 degree. Intaynu ka shaqayno, ardayow, ayaynu weliba hubin doonaa inay sax tahay, inay qalad tahay, waayo qof bilaadana tahay, way qaldami kartaa. Markaa haddii aad qaldanto waa inaad dub u saxdaa, aad caddaysaa, adu waad sisaxdaa. Waa yahay, D plus 67 waxaa loo geynayaa 84. 67 waxaa loo geynayaa 84. Taa taawge waa 11. Maxaan sitaa? Hal. Waayo, taana taawge waa 14 iyo midha sitay 15, 15. Waa yahay, 151 degree waxay la mid tahay 180 degree. D is equal 180 degree laga jaray 151 degree. 151 degree labadaasaan kala jaraya. 180, 180 laga jaray 180 degree laga jaray 151 degree. Waa yahay, hal ka jar, ardayo, zero kama godo. Maxaa samaynaysaa? Waad u soo amaahanaysaa, ugu soo amaaho. 10 bay noqotay. 10kii waxaad ka jaraysaa maxay? Hal baad ka jaraysaa, sagaal baa hadhay. Waayahay, sidaa daraaddeed waxaad samaynaysaa, ardayow, 180 baad ka jaraysaa 151. Waayahay, u soo amaaho, waxay noqotay 10. 10kii ka jar hal, sagaal baa hadhay. Waayahay, sideed waxaad ka jaraysaa shan. Marka halkanna waxay noqonaysaa 29. Intana markaa isku wada geyso waxay soo baxaysaa halkana 29, halkanna waxay soo baxaysaa 180. Marka 180 degree waxay leeg tahay 180 degree. 180 degree waxay leeg tahay 180 degree. Jawaabta xisaabtu saasay sax ku tahay. Tusaalaheeni saddexaad, halkan waa E, halkan waa 66 degree, halkanna waxa weeye 60 degree. Sidaa daraaddeed xagasha maqan bayna soo baxaynaa. E baa yaa maqan. E plus 60 degree plus 66 degree waxay la mid tahay 180 degree. 66 baan waxaad u geynaysaa 60. E plus 126 degree waxay la mid tahay 180 degree. Waynu hubinaynaa marka u dambaysa si ay khalad hadday u dhacdo xitaa aynu dub ugu noqono. Waayahay, labadan baad wareejinaysaa, waxaad wareejinaysaa 126kaad wareejinaysaa, 180kaad dhaafinaysaa, sababto ay tahay taasay isku tibix yihiin, ama markaad xaggaha la isku wada geeya ayaa 180 la lekeysiinayay. 126 degree. Ardayo, waxaad samaynaysaa, waxaad kala goynaysaa 180 degree, waxaad ka jaraysaa 126 degree. 180 degree waxaa laga jarayaa 126 degree. 10 waxaad ka jaraysaa lix, afar baa hadhay. Halkan hal baan ka amahday. Sideed waxaad toddoba waxaad ka jaraysaa laba, shan baa hadhay. 54 degree bay soo baxday xagashan. Xagashan waxay soo baxday 54 degree, waxay soo baxday xagashan 54 degree. Sidaa daraaddeed E plus 60 degree plus 66 degree waxay la mid tahay 180 degree. Waayahay, sidaa daraaddeed waxaad E-da ku beddelaysaa halka E ay soo baxday 54 degree. Marka intan baa isku wada geenaysaa, waa ina intaas soo baxdaa. Waayo, hadda bal ardayga u fiirso: 54 degree, 66 degree, 60 degree, intaa waana isku geysaa 180. Hadday soo bixi weyda, xisaabteena qaldan, dub baynu ugu noqonaynaa, way saxaynaa, gadaal bayn ka sixi doonaa insha Allah hadii lana tuno daawo hadday qaldanto. Waayahay, allaba kama yeele. Waaye, lix uge afar waa 10. 10 waxaad u geenaysaa zero, waa 10kii un zeroga dhig. Maxaan sitaa? Hal. Hashi shan ku dar, waxay noqotay lix. Lix lix ugee 12, 12 lixna ugii waxa weeye 18. Marka 180 degree wuxuu leegyahay 180 degree. Waayahay, maanta casharkeenaasuna halkaas ayuu inoogu dhan yahay. Waxayn dhammaystirnay cuntubkii saddexaad, cuntubkii saddexaad oo ka hadlayay geometry ayaynu maanta dhammaystirnay oo ayn soo wadnay toddobaadkiina ina soo dhaafay oo dhan ba. Waxaynu wadnay cuntubkii saddexaad Ayaa maanta halkaa inoogu eg. Intaynu isugu iman doono cuntubkan ku xiga oo cuntubka afraad ah, insha Allah, iyo fasalada shanaad ee xisaabta. Markaa teramkii dambe ee fasalka lixaad ayaan dhiganayni, insha Allah. Maalmaha soo socdana waxaan dhigan doonaa teramka labaad ee fasalka shanaad ayuu, insha Allah, haduu Ilahay naftu noo daaya, isku iman doonaa. Waa anigoo Macalin Cadaaniya oo hawada idinkala soco ka daawanayseen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, idaacadda Hargeysa. Intaynu kulankan kulanka ku xiga ama xiisadan xiisada ku xigta aan isku iman doono, waa anigoo idinku dhaafaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, dhammaan ardayda Jamhuuriyadda.
Nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka.